Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna waa 4-ta Febraayo sanadka 2025. Qodobka caawa barnaamijka aan ku faahfaahin doono waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu oo jooga Maraykanka oo isleh wax kugu imaan kara halkan ma leh, ayaa mar qura waxaa la sheegay isagoo newska baaraya meeshii uu deganaa ayaa waxaa lasoo saaray sawirkiisa oo la leeyahay waa in lasoo xiraa. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan oo aada u haysata miidiyaha saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo ay wada qabteen Erdogan iyo hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac. Maxay ka wada hadleen? Maxaa la kala saxeexday? Wararkii ugu dambeeyey kulankoodaas ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ilaa lix dowladood oo Carab ah oo la sheegay in ay diidan yihiin qorshaha madaxweyne Trump ayaa kulamo safiiradoodu waxay kula leeyihiin gudaha wadanka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbiyey. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeedii hore. Haddaba waxaa noo soo socda sheeko yaab leh: ninkii Netanyahu oo ku sugan Washington oo laleeyahay waa lasoo xirayaa, ha lasoo xiro lagu hayo. Haddaba Netanyahu oo cabsaday, sheekadaa way noo iman doontaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa ilaa lix dowladood oo Carab ah ayaa waxa ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ugu sheegayaan maamulka cusub ee Maraykanka inaanu raalli aysan ka noqonaynin in xoog lagu tahjiiriyo oo qasab dhulkooda looga qaado Falastiiniyiinta. Dowladaha waxaa ka mid a Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Masar iyo Urdun. Dowladahaas ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale waxaa ku jira maamulka Falastiiniyiinta oo iyaguna ku jira oo arrinkaa aada u diidan. Marka dowladahani waxay wasiiradoodu kulan ku yeesheen dhowaan magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira ayay kulan ku yeesheen dhowaan. Waxaa la sheegayaa marka in hadda safiiradoodii ay u joogay waddanka Maraykanka ay wadaan dadaallo xoog leh oo ku saabsan maamulka Maraykanka inay ka dhaadhiciyaan waxan uu Trump sheegayo wax saxa inaysan ahayn oo wax la qaadan karo aysan ahayn oo suuragal ka noqon kara dowladahooda iyo guud ahaan dunida caalamka iyo Islaamkaba aan raalli laga noqonayn. Marka nimankii marka waxay bilaabeen ololey wadaan. Netanyahuna saacado hadda wax yar kadib ayuu la kulmi doonaa ninka la yidhaahdo Donald Trump, iyaguna hawshaa kale wadaan. Laakiin marka waxyaabo yaab laha laga soo qorayaa oo laleeyahay nimankii Maraykanka ay la kulmaan waxay leeyihiin: "War adinka mawaalantihin, Carabtaan sidee wax ka yihiin? Maxaa dhacay? War dadka lagama wada qaadayo meesha. Haye, macnaha guri ay ku hoydaan ma haystaan, maogtahay? Way duduunsan yihiin meel kasta, dhibaata haysata, qaboobaa jira, mushkiladaa jirta. Dadkan meelahaasay sii tegayaan."
Marka dhismahan markii guryahooda loo diyaariyo ee tartiib u imaanayaan. Ergeygiis waa ninkii lahaa 15 sano ay qaadanaysaa dhismaha Gaza, oo ergeyga Maraykanka ee Trump saasuu lahaa, waa ogti. Haddana maxay ku leeyihiin? Nimankan inta guryahooda loo dhisaayo soo noqonaya. Marka yaa la gaadaa? Meeshaan sheeko wareersanaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay waxaa jira kulamo ay dowladaha Carabta iyo Maraykanka la leeyihiin, kaasoo la sheegay in ay doonayaan Carabta in lagu joojiyo qorshaha Trump ee dadka lagu haajirinayo oo Falastiiniyiinta in lagu raro la doonayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxay sheegayaan oo wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar war ay soo saartay waxaa lagu sheegay, oo weliba war saxaafadeed ah, in maaragtay safiirada wadamada Masar iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo ku-xigeenada safiirada Imaaraadka iyo Qatar ay kulamo la qaadanayaan kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, safiirka la yidhaahdo Timothy Lenderking, iyo weliba qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiin maamulka Maraykanka ka tirsan iyo xubno ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si markaa arrinkaa loogala hadlo Trump inuu maaragtay waxaan uu wado aynaysan shaqaynayn, Carabtuna aysan ogolaanayn in halkaa laga sheego. Marka waxay leeyahay Carabti waxaan wax shaqaynaa maaha, wax shaqaynaa maaha, Trump wax kale inuu la yimaado waayo. Marka arrintan dib ah loogu laabto maamul ahaan ninka Trump waxaa loo sheego sheekadanu sheeko shaqaynaysa maaha, dowlad Carbeed oo aqbalaysa waxaan ma jirto aan leeyahay. Marka nimankan waxay leeyahay war nimanka maba la masaafurinaye, guryahooda inta loo diyaarinayo markaasay imaanaya, nin walba gurigiisoo biyuhu socdaanoo korontada ku jirto oo waraaxaas yaa loo sheegaa. Hal mar haddii lagu raro maxaa ku yaala meeshaan? Reer Gaza iyaguna waray soo saareen. Aljaziira waxay leedahay reer Gaza si caday u diideen, waxa la yidhaahaa jirid ma jirta yidhaahdeen, waxaasuma shaqaynayan, yaa la gaadaa, gurigaagaan kuu dhisaa, soo noqaa, waxaas anaa dhisanay ama burburka teendhadaasaa ku raaxaysanaa, dhulkan anaa iskale. Marka sheeko cajiiba waa sheekadaas. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan Netanyahu oo hala soo xiro laleeyahay Washington. Odagii meel kasta uu tago mixnada haysata, diyaaradiisii waa ogeyn, wadamo badan wadankaa ka leexo, kii waxawaaye kan ka leexo, kii oo dadka hala soo xiro dhahay waa kan, haddana Washington ay ku haysataa. Sheekada cajiib waaye, qaybta dambe ee barnaamijka ka dhigaynaa. Laakiin markan waxaan ku hormaraynaa ninkii Erdogan ahaa. Wuxuu si fiican maanta usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee ku-meelgaarka ee Suuriya, Axmed Asharac. Axmed Asharac wixii la yidhaahdo liiska argagixisadu ku jiraa, wixii la yidhaahdo waa argagixiyo weyn, wixii la yidhaahdo Daacishu ka tirsanaa, wixii la yidhaahdo Alqaacidu ka tirsanaa. Maanta saasaa loo kala tuugaya, loo kala boodaya, nin walba diyaarada usoo dirsanaya. Sacuudigaa bilaabay, haddana waxaa qaatay Turkiga. Nin walba danihiisu marka doonayaa inuu wax ka habaysto. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay markaa isfahamka gaareen dhinaca amniga. Shir jaraa-id ay wada qabteen. Erdogan waxyaabo waaweyn uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu diyaar u yahay inuu ka caawiyo Suuriya inay lugaheeda isku taagto, haddii ay diidaan kooxaha hubka inay dhiibaan, dowladda ku wareejiyaan, in uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo in hubka laga dhigo kooxaha, sidoo kalena argagixisada iyo kuwa kale ee khatarta ah iyaguna in maaragtay aysan dowladda khatar ku noqon, in Turkiga uu kala shaqeyn doono. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in Turkiga uu halkaa ka samaysanayo saldhigyo military oo markaa lagu tababarayo ciidan ay yeelanayso Turkiga. Waa kaas. Sheekada kale cajiib kale waxaa ka mid ah Axmed Asharac ayaa isaguna halkaa ka hadlay. Wuxuu ammaan kala duldhacay Turkiga iyo taageerada lama ilaawaanka ay shacabka Suuriya ay siiyeen muddadii halganka ay ku jireen iyo dagaalka, iyo sida uu Turkiga, gaar ahaan Erdogan, uu isu barbar taagay shacabka Suuriya oo maanta heerkan aan soo gaari lahayn, sida uu yidhi, ilaa maaragtay dadaalka ay samaysay Turkiga iyo dowladda Erdogan, iyo Ilaahay ayay uga mahad celiyey ka sokowna markaa dowladdaas inay hawshaa qabatay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ku baaqay in ay taageeraan Suuriya Erdogan wuxuu ku baaqay in la taageero Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Al-Sharcna waxa uu sheegay inaan la iloobi karin marnaba isbarbartaaggii taariikhiga ahaa ee Turkiga ay isbarbartaageen shacabka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay labada madaxweyne kulankooda maanta Talaadada ah waxaa la sheegay inuu ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin, wuxuuna ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Ankara. Waxaana warar hoose oo soo baxay ay sheegayaan in labada dhinac ay si weyn u gorfeeyeen oo ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan dhinaca difaac wadajir ah, kaasoo u ogolaanaya Turkiga inuu saldhigyo military ka samaysto bartamaha Suuriya, sidoo kalena uu tababaro ciidanka Suuriya ee cusub. Waa kaas. Marka ninkii marka waxaa leeyahay isagu booqashadiisaas hawshaas saasay ku dhammaatay. Marka heshiisyadaasaa la gaaray. Turkigu marka diyaaraan u hayu yidhi inaan idinka difaaco cid kasta oo idinku soo xadgudubta. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada Netanyahu iyo Washington arrinta ka dhacday ayaanu barnaamijka idinkula wadaageen.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca ay soo gelayso. Qodobkan waa qodob aada u qosol badan oo la yaab leh. Ninka Netanyahu ahaa waxaa isaga abuuran cabsi rabbaani ah. Newsyada waa arkayseen aan idiinsoo gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay. Diyaaradiisii dowladihii maaragtay hala soo xoro yidhi, saasay uga daba wareegaysay wadamadii. Mar dambay Washington tagtay iyadoo ka baqaysa in hawada ay soo ku jira layidhaha soo deg, waa lagu xirayaa. Maraykankuna maxay lahaayeen ilaa maamulkii Biden? Maxay lahaayeen? Waroo cid ku xiri karta male. Dowladda adiga kugu dhiiran karta, ku qaban karta, xaggee joogtaa? Maxkamadda adiga ku xukumi karta xaggee joogtaa? War annaga nama aaminsanid miya? May. Ninkii marka cabsiya isaga jirta rabbaaniya Ilaahay uu qalbiga ka geliyey. Marka ninkaa Washington markuu tagay xaalku waa degan yaho islaa. Isagoo hadda issoo diyaarinaya sida la leeyahay ayuu newska furay. Markaasuu wuxuu arkay in Washington laga doonayay inay soo xirto ninka la yidhaahdo Netanyahu. Yab, ninkii wuxuu leeyahay, war waxaan marka idaba taagan maxay yihiin? Marka mushkilad markaa geysato dee kaa hari mayso, way ku daba soconay weligaa. Haddaba marka aan aragno jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo sheeko qosol badan arrinkaa ka qortay, waxay leedahay wax yar ka hor kulanka Trump uu la qaadanayo ninka Netanyahu la leeyahay, ururka hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ka codsatay Washington in lasoo xiro Netanyahu, iyadoo markaa ku eedeynaysa Maraykanka inuu markaa cadaaladda ka meermeerayo caalamiga ah. Waxba cadaaladda ka warwareegi, ninkaas soo qabo.
Waa la maxkamadeynaya leedahay. Marka hay-adda ururka xuquuqda aadanaha ayaa wuxuu leeyahay ninka waa in lasoo xiraa, ninka waa in lasoo xiraa. Newsyadii dhana saarataa Maraykanka. Netanyahu marka waxaa leeyahay, war waxaan maxay daba dhigta bixiye, ninkaa lasoo xiro. Markaasaa qolada waxay war wax ku xiri kara male, soco nimankan waa iska hadlayaan. Markaasaa ururka wuxuu leeyahay, xataa ururkan urur hadli jiray waagii hore markii xasuuqa jiray ma jiran, warar yaryaruu soo saari jiray, laakiin hadda waa laga yaaban yahay sababta iyo waxa kan kusoo aadis. Marka waxaa leeyahay ururka hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa waxay leedahay ninkii waa in lasoo xiraa, ninkii waa in lasoo xiraa, ninkii. Marka meesha telefishinka furo waxaasaa ka socdaa le sheeko waalna marka halkaa ka dhacday. Barnaamijkeena qodobkaasa ugu dambeeyay. Wixii fakari aragti aa qabtana noo soo qora fadlan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like garay oo share garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulman, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.